Billahi min ashaitaan rajiim. Haye.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada asxaabtaydii. Shaashada inoo garaaca, reer YouTube leegta saara, reer TikTok iyo idinka badin, reer YouTube, reer TikTok oo reer YouTube iyo idinka badin.
Haye.
Deetana waxa dhacday, fadhiga maad iska soo yar fadhiisatid walaalo? Haye walaal, waan soo baxaya. Dharkiibuu soo xidhaayo, albaabka markuu furayo garan yar buu xidhay ilaa qolka ku joogay, tuwaal buu soo qaadanaya, tuwaalkiibuu saa usoo saaray, isagii baa xishoonaya.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuu soo baxaayo, fadhigu iska soo fadhiistaa, fadhiga meesha yare loogu talagalay dee in layskaga sheekaysta, fadhiga yare ee dadku ku wada sheekaystaan buu soo fadhiistaa. Waxaan tagaa xagga hoose, laba sharaabaan soo qaadanaa, waanu sheekeeyaa, waan furfuraa, waxaan uga sheekeeyaa sheeko aanan dee waa hore ahayd, sheeko iska fani ah, sheeko uu ku qoslayo, sheeko ayaan uga sheekeeyaa.
Marna gaari ma ka dhacday?
Gaari kamaan dhicin. Gaari kamaan dhicine, waxaan doonayaa calaf waa laba cagood. Waxaan doonayaa inaan wiilkan ila Ilaahay baa afar baneeya, uu noo qaybsama aniga iyo ayaane, inuu isfurfuro, bal horta isfurfuro oo ila hadlo, bal horta ila sheekaysto, waxba waxbay ka horeeyaan, bal horta inuu ila hadlo, ila sheekaysto.
Haye.
Inankii waxaan wado marba marka sharaabka aan dhamaysano ee uu daalo ee sheekada ku daalo, waxaan ku dhahaa shaah baan inoo soo qabanaya, ukaadi, shaah baan soo qabanaa. Saan meesha u fadhina ayaa waxaa la gaadhaa 1da habeennimo. Markaasuu igu yidhahda, walaa waxaan doonaya inaan leyl tukado. Ma leyl baa tukanaysa? Haa, maasha Allah, Allaha kaa qabla. Aniguba waan tukadaa leylta, leylka waan tukadaa, salaad igama tagto, sunayaasha waan ku daraa, adkaarka subaxiyo galabtii baa kasii daran, maalin kasta suuratul baqaraan bilaabayo dhameeyaa. Aabahay wadaad wey, shiikhoo adiga arkay dee, aabahay waa nin wanaagsan oo dhowrsan. Ha ha ha, aaba waa nin wanaagsan. Marka anigaba diin baa laygu soo tarbiyadeeyey walaalo, gabadha wanaagsan baan salaada anba waan tukanayaa leylka. Waxaan u caweynaynayba waxay ahayd inaynaan seexan oo leylka tukano. Marka leylka markaan tukano, haddaan seexano, salaadii subax bay naga habsaamaysa oo hurdada aynala tegaysa. Leylka markaad tukato ee anaan soo tukado, iska soo laabo, halkan aan iska fadhiisanaynaa inta salaada subax la gaadhay, waan iska tasbiixsanaynaa.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waxaan ka saxeexay markuu leylka soo tukado inuu soo laabto.
Salaanta iska qaada please. Team YouTube, thank you. Salaanta saas iskaga qaadaysaan. Ku soco.
Waxaan ku khasbay markuu leylka soo tukado inuu fadhiga kusoo laabto.
Haye.
Leylkiibuu soo tukaday, fadhigiibuu kusoo noqday. Cabdilqaadir oo 10kii casho ee hoteelka aan deganaa, inankii waan furfuray. Habeenkii oo dhan baan u sheekeynayay, u sheekeynay, u sheekeynay, u sheekeynay. Annagoo dad isla qabsanay ah, lafo iyo ruug isla ah, ayaanu diyaaradii wada raacnay.
Haye.
Diyaaradii baan wada raacnay. Waxaanu transit ku ahayn Dubay baan transit ku ahayn. Waxaanu joognay dhowr saacadood, hoteel yaro gudaha baan degnay, hoteelkii baan habeenkii iska degnay, ku yara nasanay. Waanu kasoo duulnay, UK baan kasoo xidhanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. UK balaayo oo dhan baa joogta. Reer UK iga raalli hadal, laakiin UK waxaa jooga waxaan la maraysan karayn. Ku soco. Reer UK dad wanaagsan ma joogaan meeshaas. Way joogaan dad wanaagsan, laakiin inta badan de waa tan oo kale wey. Sahro tuugaa joogta. Ku soco, Sahro.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday gurigii baan kusoo xidhanay. Gurigii markaan kusoo xidhanay ee aan gurigii nimi, gabadhu waxay degan tahay guri weyn. Waxa iisii banaysay qol. Gurigu waa laba, way kala sareeyaa oo kor iyo hoos. Korka iyadaa degan, iyada iyo xaajigeeda, caruurteeda. Xagga hoosena laba qol baa ku yaala. Labadii qole xagga hoose qol ahaan iisii sharaxday. Xagga hoose waxaa ku yaala madbakhii cuntada lagu karsanayey, xagga hoose waxaa yaala fadhigii la fadhiisanayey, xagga hoose waxaa yaala meeshii cuntada lagu cunayey, halka hoose waa halkii albaabka marka saa looga soo galo ugu horreysay la imanayey. Xagga sare jiifun baa loo tagaa.
Haye.
Qol bay iisii sharaxday, way soo dhaweysay, welcome bay ii samaysay, xaflad bay ii samaysay, dadkii magaalada joogay bay u yeedhay. Waxaa tiri walaashay baa timi, mataantaydii baa timi. Ima tiraahdo waa saaxiib iyo jaar baan ahayniyo, mataanaan nahay, aabbaha iyo aabaheed baana mataaneeyey ayay tiraahdaa.
Haye, subxaan Allah.
Mataantaydii baa timi, asxaabteedii way ii yimaadeen. Ta dahab ii keenaysa, ta isku joog ii keenaysa, ta cadar ii keenaysa, wejigeeda ta lacag ii keenaysa. Aad ba laysoo dhaway, welcome aad u qurux badan bay ii dhigtay.
Dhulkan baadhi.
Ha.
Haye.
Welcomekii aadka u quruxda badnaabay ii dhigtay. Gurigii baan wada joognay. Waxay tiri, in badan baan ku hamin jiray walaashayoo ii timaada. Aabahay maalintuu igu yiri waxay ahayd tala aniga iga maqnayd. Saan ugu farxay ma malayn karaysid. Mahad waxaa iskale Ilaahay kusoo nabadgeeyey. Waan ku dhiibayaa adreyskaagan, adreyskaygan anaad ila noolaanaysaa. Saasaad sharciga ku sugaysaa. Iskuul baan ku geynayaa. Weli waxaa fiicnaan lahayd sidii yaraanteen iskuulkan aan wada dhigan jirnay inaan iskuulkana wada dhigano, hal galaas iyo hal kursi wada fadhiisano. Laakiin iminka dee anigu iskuulkii waan ka weynaado, waan dhameeyey. Insha Allah shaqadana shaqaan kula raadin doonaa iskuulka markaad soo dhamayso. Hooyo iyo aabba iyo caruurta waad soo kaxayn doontaa, halkanaad iskaga guursanaysaa. Dee walaashay baa tahay, adigu soo dhawow, ha ismartiyeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo hay, gabadhii baan gurigii sidii u wada joognay. Allaahuma sacaanay, Cismaan waa anagii isa soo baranay oo isa soo furfuray oo fadhiga markaan fadhiisano waan iska wada hadalnaayo, waan wada kaftanaayo, waan wada sheekaysanaayo. Cuntaan usoo dhigaa. Cunto ma u baahan tahay? Cinab ma u baahan tahay? Ma tufaax baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Xabxab ma talaakada ma kaaga soo saaraa? Kobajiin ma kuu soo sameeyaa? Inta uu halkaa TV-ga daawanayo marba waxbaan usoo dhigaa.
Dee markaa maxaad ugu soo dhigaysaa? Ma adiga xaaskiisiiya markaa?
Waa iska xaamilo. Saaxiibaday ayaan waa xaamilo, saa intay u fadhiisatay lugaha saa u dhiidhiibsatay, halkaa iska fadhidaayo, iyadaaba teedii qaadi kari laha. Marka maadaama iyada teedii qaadi kari laadahay, anaa cuntada usoo sameeya, isugu soo roga bariiska, isugu soo huuriya baastada, saa isugu soo roga sabaayad huuriso adduun dhexdiisaa looga geliya usoo sameeya. Maxaan kuu keenaa? Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya.
Oo dadaalaysa.
Ila waa Cismaan, Cismaan weyde.
Haye.
Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya. Maxaan kuu keenaa? Maxaad cuni karaysaa? Markaas waxaad tiraahdaa, weligeed saasay u xoog furnayd Sahra, weligeed saasay u xoog furnayd. Waagaan yaraa baan garanayaa, caruuraha iyadaa iga celin jirtay. Libaaxad bay ahayd, geesiyad bay ahayd, boqorad bay ahayd. Anigu maxaan lahaa? Doqon bay ahayd, way qaylo badnayd, way buuq badnayd, way dabeecad xumayd, xijaabka isteelka anaa u hagaajin jiray iyadu, laakiin taa bedelkeeday leedahay.
Subxaan Allah. Hablow, weligiin gabadh ma soo dhaweysanaysaan? Hadda waxaa soo sheekooy inaad habeen kasta maqashaan. Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Ma soo dhaweysanaysaan? Inta soo dhaweysanaysa saaxiibadeeda loof, inta aan soo dhaweysanayn oohin ka dhiga samurda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa hadday marayso oo ay leedahay, walaahi boqorad weliga saasay u xoog furnayd, gurigii waan ka raystay, cuntadii aan karinayay gurigii iyadaa ka shaqeynaysa. Markaa gurigii anaa ka shaqeynaya. Cuntada markaan kariyaan daaqadaha saa u furaya, markaasaan uunsi bul kaga siinaya gurigii oo uunsigu saa ugu xidhan yahay oo saa ugu wareegaya imanaya. Caruurtii fiid ba intaan u meedho kareem saa ugu masaajay, sariirahoodii kala saaraya. Cashadii baan karinayaa, markaasaan miiskii dhigayaa, saddexdeeda waan wada cashaynaynaa. Markaasaan iyadii ku khasbaya, cun cun, dhaqso, dhiig la-aan baa kugu dhacayse, iska taxadir, waa inaad naftaada ka fikirto.
Ana farafa lagugu dhufay. Haye guys, intii dadkii rabay inay iibsadaan bahalkii timaha iyo wixii oo dhan, nambarkaasa ka wici kartaan. Hani Forever halkaasaad kala xiriiri kartaan. On ilaabay, sorry. Ku soco.
Aada weyn alaabta ka dirsada lambarkaa kala xidhiidh, onlineka laguu soo dhigayaa, 24 saacadood gudahood buu kugu imanaya. Haismartiyeen tiimarkaa.
Odaygaaga haddaad tima adag ku ag seexan jirtay, tima naciima ku ag seexanaysa. Haddaad balbalaarka odayga sariirtaad ka ridi jirtay, waa dhuubnaanaysa, ku qaadan karaa. Haddaad ka hinaasi jirtay habaha la qaato marka musqusha la tegayo oo weli aan lagu qaadin, aad u buuran tahay, waxa lagu siinaya wax yaroo ku caateeya, waa lagu qaadayaa. Kusoo dhawow qaaditaanka. Ku soco ayn Faadumaya.
Kusoo dhawow timaha jilicsan isteelka, maryaha noocaa doontaad ka dalban kartaa. Haddaad leedahay happy birthday, waxaad odhan kartaa maryaha noocaa iisoo samee, magacaa iigu soo qor. Haddaad welcome samaysanayso, waxaad odhan kartaa xaajigayga magaciisa iigu soo qor. Wax kasta way haysaa, lambarkaa kala xidhiidha.
Ku soco.
Waay.
Halkaa markay marayso lambarka markaa waxaa soo dhigtay YouTube-ka uun TikTok halkaa kusoo qoray snabiin ku qaban.
YouTube-kana la soo qoraya, laakiin YouTube-ka reer YouTube way arkayaan. Thank you, reer YouTube. Ku soco.